Waxaan ku yirnay haddaan ila niqaashayn oo aanay diin igala doodayn, de intaa waxaan soo wado dhan waxay noqonayaan meel cidlaa waxaan ku daadiyey oo waraaq aan uga tago. Marka kama tegayaan, iyagu waxay doonaan ha sameeyaan. Uu isku daya inuu igu qanciyo Axmed Cadde, waa nin aqli badan wey, waa Caldheere reer muumina, laakiin kamaan yeelin taladay. Casharadeydii baa meeshii baan imid. Dhalinyaro badana marka kuwa shabaabka ah iyo kuwo kale waa dhooban yihiin. Casharkii baan dhameeyey, waa iska sunaystay. Markaan baxaya banaanka waxaa taagan nin Abu Hureyre la yihahdo lasoo diray. Waa nin Gadabuursay oo booliiska meesha xisbada maamula. Xisbaa loo yaqaanaa marka xarakadu meesha tagaan, waa af carabi, waa shurta, waa booliiskii waay oo saldhig u haystaa. Si fiican buu ii salaam. Marka gaari caasi wata, gaari ciidan iyo askar iyo malama socdaan. Wuxuu yiri nin odayaashii baa ii kaa soo diray, waa lagu yeeraya odayaasha. Marka amiirka guud ee Jubbooyinka Abuukar ninka la yidhaahday ayaan moodaya aniga, oo nimankan dhalinyarada Xasan Yacquub iyo umalayn maynba, iyo nin kaloo la yihahdo Xuseen Cabdigeedi iyo. Marka maxay igala hadlayaan? Wallahi iyagaa yaqaanu yiri, laakiin shiikha noo soo wadaan is aragnay bay igu yidhahdeen buu yiri. Gaari caasiyo afar wiil u saaran tahayna wuu wataa, oo ma aanan shakin. Markiiba dhalinyaradii meesha joogay, ilaa awalba inay iga joojiyeen waa la ogaa, ayaa yihi shiikha raacin, ninkii ku raba halkan ha kugu yimaado. Haddii taasu timaadana maxay noqonaysaa? Inaa anigii wado wax la yidhaahdo gooni goosad oo dad la dagaalamay. Aniga hadafkeyga gooni goosad iyo siyaasadba ma aha, dacwatu tawxiid dadku inay fahmaan ba hadafkeygu yahay. Mayaan ku yiri hadday i yeerayaan waa u tegaya, naqaashna diyaar baaban u ahay, waana ishubaa xaq inaan sheegayo waa hubaa. Gaariga caasigaa baan hore ka fuula, dhalinyaradii caraysnay dadkii o dhan isdejiyaan ku iri, wax dhiba ma jiraan, waxaa la ii qadaraan maraya. Waa lasoo wada gaarigii meesha dhanka degmada aan ka filay odayaasha fariistaan la yidhaahdo, saldhiggii u leexday meesha booliiska, yani xisbada. Markiiba waa lasoo degay, sheikh halkaanaad gelaysaa baa layidhi. Halkan soo meesha xabsiga maahan baan ku yiri. Saasaana la amray buu yiri Abu Hureyre. Intuu gaariga ka dego halkaa iska sii aada asagu, askartii baa igu soo hartay. Marka waan fahmay oobiga marka meesha wax lagu qorqoro wiilka fadhiya kuwa casharadeeda qaadan jiro ku jira. Waan u imid marka waxaan ku iri bal waran. Wuxuu yihi sheikh waa lagu xiraya, waxay ii sheegeen nimanka inay ku xiri doonaan, waana ka xuma aniga waxaan qaban kara male. Halka arrin aan kuu qaban karo waxaa weeye taleefonkaagi iyo alaabtaada inaan kaa dayacmin oon ciddi u geeyo, laakiin in lagu xirayo ogow. Qolka ugu fiicana meeshaan la isgeeyana waan ku geynayaa buu yiri. Hal nin baa hadda ku xiran oo aawa nimankii naqaash la igu yeeray, aawa wadaadadii iyo odayaashii. Cid naqaash kugu yeertay ma jirin, waa sidii laguu soo wadi lahaa waa qorshuhu ahaa buu yiri. Waayahay baan ku yiri. Qolkiiba guduhu geliyey, qol yar xoogaa ka nadiifsan kuwa kale oo suufi aan isnaqaano magaalada isku nacnay uu dhex fadhiyo. Ma aqaan waxa loo soo xirtay, kolley caqiido looma soo xirin, waxaa lagu haystaa waxyaabo oo ma aqaan, ma talaaq iyo gabdho iyo dad adigu wax guur ku saabsan waxbuu haleeyaan u malayn, mase dad buu qudbusiro ku meheriyey miyaa ma ogi, waxbay ku haystaan suufiga. Waan soo galay, markaasuu qosol la dhacay, cabaar buu qoslaya. Waan isnaqaanaa waagii hore weliga inta jidka iskaga soo horbaxnaan mushrik baana dhihi jiray, asna khawaarij buu dhihi jiray. Waa ninkii inta soo dul istaagay qabri yiri kan ayaan ilaahay ugu dhawaadaa, kan subax iyo galabna waa baryayaa, jiilaanna halkan aan fadhiyo ee maqlayaa, waa iyo u yeerta waxaan rabana waa isiinaya maal iyo awlaad iyo caafimaad, maxaad ka bedeli kartaa? Ninkii saa yiri u ahaa waa suufi caanka ah magaalada suufi Cismaan la oran jiray. Marka wuu qoslay. Maxaan ku qoslashaan iri? In adigii aniga baan wada xirannahay aan ku qoslayaa buu yiri. Waxaan ku yiri adigu ama ha lagu xiro ama ha lagu sii daayo mushrik baad, anna ha la ixiro ama ha la isii daayo muslim baan ahay, diintaada waxba kaga bedelmaysa. Kuwaa isku diinta ahaydeen soo maahan buu yiri, aad wadwadatay kuwa hadda gudaha kusoo dhigay, maxaad ka wadataa aad wadwadateen? Sidaadoo kale noo diidayeen buu yiri awliyada inaan caabudno, inkastoo ayagu aysan nagaalaysiinayn. Ayagu awliyada inaan ka bara caabudno ma dhahay, inaan awliyada wasiilo ka dhigano oon ka barakeysano nooma ogola.